Ahliyadda beesha Jaarso ee ku dhaqan dalka Sweden ayaa ka hadlay dagaalada ka socda kililka shanaad iyo deegaanada beeshu degto, iyagoo sheegay in dagaal lagu hayo beeshooda, islamarkaana warar aan sax ahayn laga sheegay dagaaladaas iyo cidda ay u dhexeeyaan. Beesha ayaa sidoo kale baaq u dirtay xukuumadda cusub ee kililka shanaad, kana codsatay in dagaalada lasoo afjaro.
Dhowr arrimood baan ka hadli doonaa oo ay ugu weyn tahay dagaalka ka socda banka Diida Waaleed ee bilowgiisii uu ku lug lahaa maamulkii dhibaatada badan u geystay guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana beelweynta Jaarsa iyo dadka ka agdhow magaalada Jigjiga u geystay, kii oo maanta markaa horena lagu sheegayay oo lalahaa dagaalkaasi waxa wada oo uu dhex yaalaa Soomaali iyo Oromo, oo la ballaadhinayay oo laga dhigayay waxaan loo baahnayn, xaqiiqdana laga been sheegayay. Maantana laga been sheegayo oo dagaalkii markii Cabdi Iley meesha ka baxay, halkuu dagaalkii ka joogsan lahaa ama uu iska taagi lahaa, dadka Jaarse la dega ee Geri ay dagaalkii sii wadaan, iyaga oo duulaan ku ah in ay, maxaan ku rahdaa, dadka shacabka ah ee beeralayda ah ee masaakiinta ee horeyna aan taageero u helin, maantana aan taageero dhannaba ka haysanin, ay weerar ku qaadayaan. Dagaalkaasi waxa uu sababay dhimasho badan, waxa uu sababay barakac badan, waxa uu sababay guryo badan in la gubo, dhibaatooyin badan oo aan laga soo waaqsan karayn buu abuuray dagaalkaas. Waxaan tusaale kooban usoo qaadanaynaa maalintii u dambeysay ee uu dagaalku ka dhacay Dacawaley, oo dadku wada garanayaan, oo Ceelaxmaar agteeda ah. Dagaalka halkaa ka dhacay baa niman waaweyn oo cuqaal ah oo odayaal ah oo isku sheegay oo Tulli jooga, Tuli Guuleed, baa waxay yidhaahdeen dagaalkaas Oroma waxay nagu soo qaaday beebeeyo, waxay nagu soo qaaday kaarayaal, waxay nagula dagaalantay hub gawaadhi saaran. Dadku indhay leeyihiin, dhagana way leeyihiin, aragti iyo aqoonna way leeyihiin. Waxaan u daynaynaa ummaddu in ay wax weydiiso ama wax ka ogaado dadka deriska ah. Sababta haddaba keentay in dagaalku Geri iyo Jaarse dhexdooda kusoo noqnoqdo, gaar ahaan banka Diida Waaleed, waa su-aal aada iyo aada loogu baahan yahay la isweydiiyo, ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtana ay aada uga fikirto. Haddaanu nahay beelweynta Jaarsa, raalli kama nihin dagaalkaa laga been sheegayo ee loo dhigayo inuu yahay dagaal u dhaxeeya Oromo iyo Soomaali ama Oromo.
Waxaan maanta halkan iskugu nimidnay, siduu walaalka Yuusufa sheegay, annagoo ah beelweynta Jaarso, inaanu ka hadallo maanta dhibka ka taagan banka Diidawaaleed ee ah agagaarka Jigjiga ilaa Tuli Guuleed. Siduu walaalkay sheegay, waxaan ku baaqaynaa annagu nabad. Dadkani waa dad wada dega, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, abti isku ah, seedi isku ah. Maanta ninkaad waraystaaba ka kale, hadday is waraystaan ama hadday wax isweydiiyaan, waxba iskuma jiraan.
Xamiyat ljaahiliya, wixii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam dagaalkii Aws iyo Khasraj ka socday ee qabiilka ay ku dagaalamayeen ahlu Madiina, kitaabka qur-aankii markuu u yimid way joojiyeen. Waar idinkoo kitaabkii qur-aankaas sitee haysdilina, sunnihii Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam idinkoo sitee haysdilina, dhiiggiina kala baajiya, aakhiradiina dib u dhigta, oo aakhiradiina waxaad dib ugu dhigataan adigoo qaawan oo qatan ba Ilaahay lagu horgeyn. Wallaanay kaa saarayn jaarsaan badbaadinayay, wallaanay kaa saarayn geri baan badbaadinayay. Dhiigga aada gasho waa lagu haystaa.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Stockholm ee waddanka Sweden.